Maasha Allah, walaalahey qaaliga ah, waa kanaa shurbada iga sugeyseen. Shurbadan maasha Allah miisaan badan ay idinka dhimeysaa, idinka rideysaa, waana caafimaad waaye. Qofkii raba inuu caafimaad ahaan u isticmaalo, Ramadaantana aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Dadka dietka sameynaya xitaa Ramadaanta markii laga baxo, qaybta waxaa gashan kartaa markaas qadada aa qadayn laheyd aa gashanaysaa. Maasha Allah, saan markaa ka dhigatid, waxaa ku dhahay sheeko kale waaye, ma fahanteen? Macaankeeda iyo dhanageeda iyo carafteeda inaba caadi maan, insha Allah. Marka sidaa u kariyey oo u sameeyey u sameeya. Marka waxyaabo qaar oo aan dabka loogu talagelinaa jirtaa in yacni ay fitamiinaadkii uga dhintaan oo gadaal looga daraya, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, si aa u ogaatiin sidaa u sameynay, muuqaalka ku dhameyso bilow ilaa iyo dhammaad, waana ka heli doontiin, maasha Allah. Waxaa ku dhahay commentigaa ka arki doonaa markii maalmo ay kasoo wareegato aad soo tijaabisaan, aa aragtaan caafimaadkeeda iyo dharagta. Baahi badan ma dareemeysid, energy badan ay ku siinaysaa, fitamiino badanaa ku jiro, calcium, omega 3. Marka insha Allah muuqaalka ku daawada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, muuqaalkana like-ta ii saarto. Wixii ra'yigaaga ah, dhiirigelin iyo wixii talaa, insha Allah hoos noogu reeb, iyo wixii su-aalaha qabtid. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jiray. Ramadaan mubaarak meel walba adduunka ka joogtaan. In kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kheyr iyo caafimaad iyo cimri Ilaah nagu gaarsiiyo. Maanta waxaa idin wadaa shurbadan dhowr video oo hadda ugu dambeeya aan soo geliyey, gaar ahaan labada video ugu dambeeyay aa zaaid lagugu soo warsanayay. Marka insha Allah maanta ii suurta gashay inaan idin soo geliyo. Dietkan ku sameynaysiin insha Allah, waana caafimaad, fitamiino badanna waa ka helaysiin, daal iyo waxaas dhanna ma dareemi doontiin insha Allah. Waxay ka kooban tahay crabs waay kan ama celery saa u taqaaniin, waa baraf waay saa ujeediin, barafkaa kasoo bixiyey. Xaggana waxaa igu jira hal bakeeri boorash ah. Meeshan waxaa igu jira xawaaji aniga soo samaystay, intana saliid olive, intana waxaa ku jira maraq digaag oo qudaarta ah. Xaggan xabad basal weyn ah iyo xabad toon ah, intana chicken yaraa iigu jiro. Qiyaaska adiga rabtid aa sameysanaysaa. Haddaa rabtid intaan waa ka badsan kartaa, haddaa rabtidna intaana sameysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa idin leeyahay, haddaa soo barobeysiin oo aa aragtiin idinkaa, waxaa ku dhahay maalin walba waxaa dhehaysiin Munees kheyr Allah siiyo, fahanteen? Marka insha Allah waa kana digsiga. Haddana wax yariis saliida kusoo darsanaysaa ujeediin. Waxaa kusoo shubanaynaa basashi. Basasha waxaa rabaa wax yar inaan soo gaduudiyo. Waxaan marka step by step insha Allah ugu dardareynaa, hal mar wax la wada saarayo ma ahan, si wixiina wax yaroo macaan oo maasha Allah ah, naftana u roon inuu noo noqdo aan sameyneynaa insha Allah, oona caraf badan. Waatana basashii xoogaa yaris ayada iyo saliidda digsiga oo jeediy. Saliid badan ma laho, marka saliid badanna ma laho shurbadan. Haddii gaas aa lahayd iyo haddii maxay ahayto aa ku bilaaban karin afur culus, ayadaa ku hormarsanaysaa. Haddana waxaa kusoo daray chickenkii markii ay basasha wax yar ay noo saarnaatay. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa maraq digaaga idin sheega. Haddaa rabtid aad cusbo waa u bedelan kartaa. Qaandada yariista mid kasii yar waa qaandada yar oo beebiyada cuntooyinka lagu siiyo, waa qaandadaas aa ujeediin aa kusoo daray oo saasaan u buuxi maraq digaag ah iyo xawaajigeena isku dardara. Xawaajigan filfil, xulbax, maxay ahayd, sanjabiil, wax walbaa ku jiro. Marka anaa guriga ku sameeyey kan. Marka waa kana asxaabi, waa isku soo gidgidinaynaa, waa isku soo qaleynaynaa. Waxaa rabnaa shurbadda in maxay ahayto caraf iyo macaan iyo maasha Allah ay noo noqoto, ma fahanteen? Marka haddana waa kana chickenkii iyo basashii iyo xawaajigii iyo wixii isku soo gidgidinay. Adiga haddaa rabto maraq digaag waa iska dhaafi kartaa, cusbo yariis oo fariifiida ku darsan kartaa oo xoogaa yar, adiga iska qiyaas ah. Marka waa kana asxaabey, haddana waa ujeediin markaan isku soo shiilnay. Intana waxaa ii yaalaa waa kabsar caleen iyo riixaan ama mint.
Aan soo yaryareyay kusoo daray, waa ujeedin, waa soo jarjaray, kadibna korka uga soo daray. Haddana waxaa sameyneynaa baaquligan oo labadiisa oo biyo ah aa kusoo shubanaynaa. Midka ugu horeeya had kusoo shubay, haddana waxaa ku shubaa midka labaad ku shubaa. Marka waa kana shorbadan, haddii aad soo tijaabisiin, maasha Allah idin dhahay asxaabe. Waa kana celerygii ama karafsigii, waa soo jarjaray, baraf waa asaga dhan, waa ujeediin. Haddana waxaa kusoo daray boorashki. Boorashkan qiyaastiisa waa hal bakeeri, bakeeriga shaaha lagu cabaayo ama bakeeriyada kaloo caaga, bakeeriga rabtid aa ku cabiran kartaa. Dabkana marka asxaabey waa u yareeyay, dabka ma dheero, si ciyo aysan maxay ahayto biyihii uga gursanin shorbadeena. Waxaa rabnaa in si tartiib ah xoogaa ay noogu bislaato. Waxaanoo dhan dab badan uma baahno, boorashka dab badan ma u baahno, chickenka sidoo kale dab badan asaga ma u baahno. Marka waa kanahay asxaabey, saasay noqotay, maasha Allah. Qofkii rabo wuu shiidan karaa, qofkii rabana saan yacni ayadoo dhadhan dhadhan leh wuu ku cuni karayaa. Haddana waxaa kusoo dareynaa celerygii aa kusoo daray. Marka celerygii markaa ku daray, daqiiqad kaliya leh waxaa dabka u saarnaanaya, kadibna waa ka daminaa. Maxaa yeele haddii aad zaa'id u karina celeryga, nahdi iyo waxaa ka dhimanaya fitamiinaadkii ku jiray iyo maxay ahayto wixii markaas anaga jirkeena u baahnayo oo dhan ka dhimanayo. Marka waa kana asxaabey, dabka waa kasoo dejinay 2 daqiiq kadib. Markii aad dabka damiyey saanay noqoto, waa kana ujeedin, maasha Allah, wayna adag tahay. Marka waa kana haddana weelkan yarka ah kusoo shubaneynaa insha Allah. Idinkaaba ka heli doonaa, soo tijaabiya. Markaa soo tijaabisiin hee mar walba ay ugu soo xasuusanaysaan aa karsanaysiin hadduu Ilaahay idmo. Wax badanna ma ahan celerygan, intaas aniga ku darsaday. Marka freezeka oo iigu jiraa meesha barafka, markaa u baahdo waa kasoo baxsanaa. Maxaa yeele haddaa banaanka dhigo iga halaabaa, saa hore idinkugu sheegay videoga horena, asaga xoogaa wuu iska qaalisan yahay. Marka waxaa fiican intaadaas inaa iska dhaqaaleysatid. Yogurtkaana ku darsado, qofkii raba yogurt wuu ku darsan karaa, qofkii rabana wuu iska dhaafi karaa. Yogurtka markaa ku darsatid, maasha Allah, aad iyo aad u macaan badan tahay. Kusoo tijaabiya markaa karsatiin, yogurtkana ku fiiriya, yogurt la'aantana fiiriya. Marka kii idin cajabiya insha Allah maxay too ku isticmaali kartiin. Waa kana hadda markaas kusoo walwalaaqnay, caraf mintigiya kasoo carfaayo. Marka insha Allah idinkana waa ka heli doontiin idin dhahay. Asxaabtiin la share gareeya muuqaalka haddaa ka hesheen. Walaalayga qaaligaas, subscribe ii saar haddaa igu cusub tahay, haddaa hore ila joogi jirta iyo haddaa igu cusub tahayna like ii saara, dhiirigelina ii tahay, si markaas anigana aan muuqaalo badan oo qurux badan oo sidaan oo kale u fudfudud aa idinkugu soo geliyo. Mar walba codsigiina waa jecelahay inaa idin tixgeliyo, aa idin soo geliyo wixii markaas awoodo, waqtiga oo igu yar aawadiisa aan maalin walba video usoo dhigi karin. Marka insha Allah maalinka idin soo geliyo idinkana hee insha Allah kor isku soo qaada, is soo muujiya. Wixii markaas tale iyo tusaalaan hoos noogu reebo haddaa ka hesheen, asxaabtiina la wadaaga. Intaa video mid lamid ah ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.